Waxaana wanaagsan khaarta wada nagala socotaay meel walba aad joogtaan iyo si walba aad noo maqlaysaan. Kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyey ee Etoobiya. Qodobada wararkeena ugu doorroona waxaa ka mid ah TPLF oo soo bandhigtay ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan ilaalada Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed, waxayna sheegeen inay ku qabteen dagaaladii ugu dambeeyey. Dowladda Eritreyana waxay wacad ku martay inay burburin doonto ayna weerari doonto dalka Suudaan, xilli dowladda federaalka ee Etoobiya maalmihii ugu dambeysayba ay ku eedeynaysay Suudaan inay ciidamo u soo dirtay iyo diyaaradaha dagaalka gobolka Tigreega. Madaxdii Tigreegana meel ay jaaniya cidhib dhigaanba waa laleeyahay, iyadoo maalmihii ugu dambaysayba duqaymo xooggan ay ka socdeen gudaha deegaanka Tigreega, kuwaasi oo ay samaynahayeen ciidamada cirka ee dalka Etoobiya iyo kuwa Eritrea oo isgarabsanahaya. Birhanu Jula, taliyaha guud ee ciidamada dalka Etoobiya, wuxuu sheegay in lagu soo duulay madax bannaanida iyo qarannimada dalka Etoobiya. Jabhadda Ogo oo gacansaar la leh TPLF waxay la wareegtay degmada Saale iyo deegaano badan oo hoos yimaada degmadaasi. Warbixin ayaan idinka haynaa, waxaana gebi ahaan warkeena ku eegi doonaa xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Etoobiya iyo dagaalada baahsan ee dagaalada ee ka socda gudaha dalka Etoobiya. Waxaana istuuriyaha igula sugan saaxiibkay Daacad oo isha ku haya xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Etoobiya. Daacad, sudhow.
Waan dhawaysan Taagow, dhammaan saaxiibadana dhegaysanayana waan salaamahayaa.
Haddii aynu ku bilowno, TPLF waxay sheegtay in ay gacanta ku dhigtay ciidamo aad u tiro badan oo ka tirsan ilaalada Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed. Bal maxaa ka jira sheegashooyinka TPLF?
Santago, aad baad u mahadsan tahay. TPLF maanta waxay soo bandhigtay tiro ka mid a ciidamada ilaalada madaxtooyada ee dalka Etoobiya ee magaalada Addis Ababa ee loo yaqaano Republican Guard ama loo yaqaano ciidanka ilaalada madaxtooyada ama koofiyad guduudda. Ciidamadaasi waa ciidamo aad u tababaran oo waxa weeye fara badan bayna weliba soo bandhigtay, waxayna sheegtay inay ku qabteen dagaaladii maalmihii u dambeeyey ka socday gobolka Tigreega. Dhinaca dowladda federaalka Etoobiya wax wara kama soo bixin ilaa iyo haddana. Dowladda Etoobiya way ka aamusan tahay. Maalmihii u dambeeyeyna waxaa soo baxaysay, Santagow, in ra'iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed uu furimaha ku aruurinhayo ciidamo kala duwan oo ka kala imaaday deegaanada kala duwan ee dalka Etoobiya iyo sidoo kale ciidanka militariga. Waxaa kaloo soo baxay maalmihii u dambeysay in diyaaradda Ethiopian Airline lagu aruuriyey ama lagu raray ciidankii ilaalada madaxtooyada oo laga soo kala xulay qaybaha kala duwan ee ciidanka militariga Etoobiya, dhinaca kalena si gaar ah loo tababaray, khibrad dheeraad ana la siiyey. Welibana ciidamadan waxaa qayb ka ah baa la yidhi ciidamada la dagaalanka argagixisada. TPLF marka waxay sheegeen ciidamadaasi markii ay dagaalka iskaga hor yimaadeen meeshii ay la dagaalami lahaayeen inay hubkii daadiyeen, dhinaca kalena ay bataatanba gacanta ku dhigeen ciidankaas.
Wagaag, maalmihii ugu dambeysayba Tigreegu waxay soo bandhigayeen ciidamo kala duwan, saraakiil sarsare oo iskugu jira Etoobiyaan iyo Eritreyaan, labadaba iskugu jira. Dagaaladii ugu dambeysay waxay sheegeen in ay guulo ka gaadheen. Dowladdu waxay sheegtay awoodeedii in ay iskugu geysay halkaasi, islamarkaana Tigreega ay la dagaalayso oo iska celinayaan. Itoobiyaanka intooda badan waxaa lagu baaqay in ay dagaalka ay galaan deegaanka Axmaarada. Shacabkii hubka way qaateen, jabhadihii ayaa dagaalamaya, haddanana awoodda intaa dhannayd ee meesha layskugu geeyey ma muuqato, oo Tigreegu waxay soo bandhigayaan guulo ayay keenayaan. Bal guulahan iyo jebintan ciidamada ay jebinayaan maxaa sabab u abaa isleedahay?
Santago, aad baad u mahadsan tahay. Maalmihii u dambeeyey dagaalo khadhaadh oo lagu hoobtay, dhinaca kalena lagu halaagsamay oo maryo dhiigla la kala furto labada dhinac ay ku baaba'een ayaa ka socday deegaanada Canfarta iyo sidoo kale ee deegaanka kilalka Amxaarada. Sidaad og tahayba iyo xuduudda dalka Etoobiya uu la leeyahay dalka Eritrea. Sidaad og tahay, Santago, dagaaladaasi ciidamada Etoobiya ii sheegay Tigreega waxay kusoo bandhigeen kumanaan ka tirsan ciidanka militariga Etoobiya qaybihiisa kala duwan oo caawan ay soo bandhigeen ciidanka koofiyad guduudda. Marka la fiiriyo, dowladda Etoobiya waxay isku dayeysaa in awoodeeda cirka iyo tii dhulka iyo tii afantariga iyo tii waxa weeye deegaanada iyo dhaqaale kasta iskugu geysay. Shacabka Etoobiya dhinac walba waa laga abaabulahayaa. Amxaaradu daafidii iyo wididii iyo waxa weeye shuuradii bay tunka iyo dhabar ku qaadayaan, ciidankii bay ku dabaalalaasayaan, qaysaskii iyo waxa weeye wadaadadii diimaha waxaa laga saaray kiniisadihii. Waxaa lagu yidhi furinta taga oo dadkan dhiiro geliya si ay dagaal ku galaan. Haddana ciidankii Etoobiya wax guul ah way keeni laayihiin, waxaana loo sababaynhayaa saddex arrimood. Arrinta koowaad, kalsooni la'aan iyo muwaafaqa darro ka dhex taagan ciidamada militariga dalka Etoobiya. Middaas iisha labaad, in ciidanku nimankan ay la dagaalamahayaana Tigreega aysan u arkinba niman cadow ah oo gobol dalka ka mid ah ay yihiin, sidoo kalena kursi lagu difaacanhayo. Marka nin u arko inuu ninku la dagaalamahayo walaalkii u yahay, muddada uu dagaalami karana waa dareemi kartaa. Midda saddexaad, In Tigreegu ay yihiin naflacaari nafxoor ah oo aan istaagaynin, sidoo kalena iyagoo ordahaya xabadda ay ku dhacayso meesha ciidanka militarigu ay rabaan inay mushaar iyo dhaqaale iyo hantina qaataan, carruurtoodana dib oola qooqaan, oo ay nin waxa weeye meel fiican kasoo toosay iyo nin gubtay oon waxba iisha waxa weye dib u dhiganayn. Saddexdaa arrimood marka la fiiriyo, Tigreegu awood iyo xawaaro zaa'id ah ayay dagaalkan ku soo galeen, dhinaca kalena ku burburiyeen fadhiisimihii ciidamada, kulana wareegeen saraakiil aad u fara badan, hub iyo taangiyo. Laakiin warbixinada hordhaca ah een helayna galabta ilaa caawa waxay sheegayaan in deegaanka Humara dagaal khadhaadh oo maanta iyo shalayba socday oo la isku baaba'ay in TPLF lagu jabiyey, dhinaca kalena ciidamada militariga Etoobiya ay gudaha u galeen gobolka ee Tigreega qaybo ay haysteen TPLF. Waxaa kaloo soo baxayo ay Tigreegu sheegeen in maalmihii u dambeeyey ay qaqabteen, dhinaca kalena ay meydkooda arkeen ciidamo xidhan ee dirayska ciidanka militariga Etoobiya, balse teesarayaasha ama mustabaqyiga ama sharciga Etoobiya laga isticmaalo midku doonaba ha ahaadee ay ka heleen, ama kaararka ciidanka militarigaba ay ka heleen, waxa weeye waraaqo muujinhayo in ciidamadaasi ay u dhasheen dalka Eritrea, taasoo Tigreega ay sheegeen inay tahay arrin walaac ku abuurtay, dhinaca kalena ay aad waxa weeye isha oga naxsan yihiin. Dhinaca kale Tigreegu waxay ku xisaabtamahayaan cadaawad ay u qabaan Isaias Afwerki xukuumaddiisa, asagana cabsi weyn ayuu ka qabaa haddii Abiy Axmed ay jebiyaan dhibaatada ku imaan karto.
Wagaag, Tigreegu hadda dagaal badan dhinacyo badan leba kaga socda. Dhinaca deegaanka ama dalka Eritrea iyo Tigreegu ay wadaagaan dagaal ayaa ka socda. Dhinacan kale deegaanka Canfarta iyo Tigreegu ay wadaagaanna dagaal ayaa ka socda. Dhinacan deegaanka Axmaarada iyo Tigreegana dagaalo lagu halaagsamay baa ka socda. Ma laysdhihi karaa ciidamada intaa dhan Tigree ma ahee waxaa qayb ka ah jabhadaha ka dagaalamaya gudaha dalka Etoobiya?
Santiago, aad baad horta umahadsan tahay. Markaan fiirino dagaalka meesha ka socdo, ciidanka Etoobiya, liyuboolisyada deegaanada, ciidanka liyubooliska Amxaarada, liyubooliska Canfarta, maleeshiyada Faano, maleeshiyaadyada deegaanada, shacab la aruuriyey yaa ka qayb qaadanaya dhinaca dowladda federaalka Etoobiya iyo ciidamo Eritreyana. Dhinaca Tigreega markaan fiirino, waxaa dagaalkan ka qayb qaadanayo ciidanka Tigreega ee loo yaqaano TPLF ama TDF, jamhadda Ago ciidamo ka tirsan, jamhadda Qimaat ciidamo ka tirsan, jamhadda Gugulo ee Canfarta ciidamo ka tirsan. Afartaa jamhadoodoo isu tegey ciidankoodibaa meesha socda oo ka dagaalamahayo. Dhinaca kalena Tigreega laftigooda waxaa la sheegayaa ciidamadii sanadkii hore ay qabteen ee militariga Etoobiya oo ay dib u carbiyeen, dhinaca kalena ay afkaartii iyo maskaxdii ku rakibnayd ka bedeleen, dhinaca kalena ay u arkaan taliska Abiy Axmed iyo ayaguna isku mid yihiin inay dagaalka qayb ka yihiin. Waxaa soo baxahayo oo kale inay jiraan ciidamo calooshooda u shaqaystayaala oo dagaalka qayb ka ah. Isku soo duuduubo xaaladda dalka Etoobiya, eedaha ay isu jeedinayaan labada dhinac iyo sidoo kale dagaalka hadda socda markaad fiiriso, waxaa weeye meeshan arrin weyn baa ka taagan.
Daacadow, jabhadahan aad sheegtay ee dagaalka kula jira ciidamada militariga ee ka garab dagaalamaya ciidamada TDF ama Tigreega, qowmiyadahee ayay ka soo jeedaan ama deegaanadee ayay ka soo jeedaan labadan jabhadood ee Qawo iyo Qimaad?
Aad baad u mahadsan tahay, Santiago. Labadan jamhadood ee Agow iyo Qimaadku inta badan waxay ka soo jeedaan deegaanadan la yidhaahdo Raaya gobolkan iyo Walqayt iyo sidoo kale gobolkan Wallo iyo sidoo kale qaybo ka mida gobolkan Waqohumara. Intaasba way degan yihiin. Waxaa ka mid a jamhadahan hadda gobolkan hadda Wallo kale lagu dagaalamaya dad muslimiina oon Amxaarada kiristaanka aan ahayn baa degan. Jamhado ka mid aha dagaalamaya la leeyahay. Tigreeguna waxay ku soo abaabuleen in haddii ay Etoobiya qabsadaan ay ka dhigi doonaan dowlad deegaan ama kilal madax bannaan, Agowga inay ka dhigi doonaan the same, Qimaadka inay ka dhigi doonaan, deegaanka Amxaarada inay ka soo bixi doonaan oo ugu yaraan 5 ilaa 6 kilal. Dadkii marka halkaa deganaa Amxaaradu ay dhibaato ku haysay, cirdigooda iyo sharaftooda ay ku xadgudubtay, karaamadoodii ay tirtirtay, ay addoonsatay, magacii ay ka beddeshay, qaarkood ayagoo asalo muslim ah ay gaalaysiisay, ayaa dagaalkan qayb ka ah oo dagaalka kala qayb qaadanayo TPLF, dhinaca kalena doonayo in Amxaarada Abiy Axmed shuraakadiisa iyo tiimkan isku xidhan inay cagta mariyaan oo burburiyaan.
Wagaag, dhinaca kale dowladda Eritrea waxay wacad ku martay inay dagaal ku qaadaysa dalka Suudaan. Maxaa ka dhexeeya Suudaan iyo ama xiisadda u dhexaysa Suudaan iyo Eritrea maxay tahay?
War hadda uu soo qoray qoraa dalka Maraykanka u dhashay, sidoo kalena ay faafiyeen activistayaasha dalka Suudaan iyo sidoo kale shakhsiyaad uu ka mid yahay Martin Pluta uu ka mid yahay, waxay sheegeen in dalka Eritrea laga soo xigtay in ay weerar ku qaadi doonaan dalka Suudaan marka ay soo afjaraan dagaalka ay kula jiraan fallaagada TPLF, dhinaca kalena Abiy Axmed gacanta loo geliyo magaalada Maqale. Arrintaasi waxaa lagu macneeyey in waxa weeye dagaalkan u dhexeeyo biyo xidheenkan Masar iyo Suudaan iyo Etoobiya inta uu jiro, Tigreena ay jiraan, Suudaanna Etoobiya xuduud la leedahay, gobolkan Walqayt iyo Waquhumarna meesha uu jiro, Amxaare iyo Tigreena ay ku murmahayaan, in aysan Suudaan joojin doonin faragelinta Etoobiya, Masarna aysan istaajin doonin in ay garab siiso Suudaan, dhinaca kalena xaaladan dalka Etoobiya aysan degi doonin, Tigreeguna hagaadha hagaadha inay awood heli doonaan. Iyadoo marka arrimahaasoo dhan la dhiraandhirinhayo, la fiirinhayo, waxaa salka loo saaray in dalkan Eritrea ee uu xukumo keligii taliyahan Isaias Afwerki tan iyo intay xorriyadda ka qaateen Etoobiya in uu qorshaynhayo in dagaalkan ka socda gobolka Tigreega laga dhigo mid caalami ah, qaybna ay ka yihiin dowlado shisheeye. Sidaa daraaddeedna ay qorshaynaysa dalka Eritrea in ay duqaymo ku bilowdo gudaha ee dalka Suudaan. Waxaad moodaa dagaalka ay fafaalihiisa inuu hadda bilowday oo Suudaan durbe ay ku bilowdeen duqaymo ay geysanayeen qowmiyadda Amxaarada iyo Liyu Booliska Amxaarada iyo ciidanka militariga Etoobiya. Oo shalay warka ka soo baxay waatuu ahaa Etoobiya taangiya nagu garaacday, safiirkeedina waatay u yeedhatay. Etoobiya waatay ku eedeynaysay in Suudaan diyaarad ay soo martay hawadeeda iyo garoomadeeda, dhinaca kalena ay gudaheeda ku tababaraysay ciidamo Tigree ah. Tigreeg war laga soo xigtayna wuxuu ahaa qabsashada Waqohumara waxay noo tahay guul weyn oon xidhiir kala samaysan doono dalka Eritrea, dalka ee Suudaan aan idhaahdee. Waxaa kaloo iyadana soo baxahayay muuqaal xalay baraha bulshada aan ku arkahayay, sawir baabuur fara badan oo samtareelayaal iyo baabuurtan tareennada waaweyn ee ka shaqeeya gudaha dalka Masar oo lagu buufiyey calanka Suudaan iyo calanka Masar oo lagu qoray "Walaalaha biyaha Nile ma marnaba lagama guulaysan doono", taasoo macnaheedu yahay saansaan colaadeed. Waxaad xasuusataa in dalka Masar uu ciidamo keenay dalka Suudaan, dhinaca kalena dhoolatus military oo wadajir ah ay halkaasi ku dhigteen. Waxaad xasuusataa in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud tegitaankiis dalka ee iisha Masar warkii koobaade ka soo baxay ay ahayd "Waxaan wada difaaci doonaa qadiyadda biyaha Niil", taasoo macnaheedu yahay in colaadan Etoobiya, cabaadkan ka yeedhaya dowladda federaalka Etoobiya, TPLF-tan kolba soo rogaal celinayso, Isiyaas Afaweerkan dagaalka qaybta ka hen doonina TPLF madaxa soo qaado, qabsashadan gobolka Waqiisha Walqayti Waqohmara iyo xaaladan murugsan reer galbeedkan, waxaan o dhan marka la isku celiyo in uu jiro dagaal saamayn doono geeska Afrika oo dhan.
Wagaag, taliyaha guud ee ciidamada dalka Etoobiya wuxuu sheegay in faragelin iyo sidoo kaleeto madax banaanida dalka Etoobiya lagu xadgudbay. Bal dowladaha laga cabanaya ee kusoo xadgudbay faragelintana ku haya madax banaanida iyo qarannimada dalka Etoobiya waa kuwama?
Santagow, sida aad og tahay, maanta waxaa hadlay Marshal Birhanu Jula. Waxa uu sheegay in lagu soo duulay qarannimada iyo jiritaanka dalka Etoobiya, dhinaca kalena la doonahayo in Etoobiya si casriyeysan loo burburiyo. Sidoo kale wuxuu sheegay in dagaalkan aysan TPLF oo keliya ahayn, balse uu jiro cadow soo jireena oo doonahayo in uu burburiyo dalka Etoobiya. Marshal Birhanu Jula marnaba ma magac dhabin dowladaha soo weeraray, meelaha ay ka soo jeedaan, cidda hogaaminayso iyo sidoo kale saldhigyada ay leeyihiin iyo saameyntooda marnaba ma sheegin. Dhinaca kalena ma xusin qaabka ay u soo weerareen iyo siday dagaalka uga qayb qaadanhayaan. Laakiin maalin hore telefishinka qaranka Etoobiya, Siyuum oo ka hadlahayey ahna la taliyaha ra'iisul wasaaraha, waxa uu sheegay in dalka Etoobiya cidda burburinaysa ay tahay wadamada deriska, oo markaa loo turjumi karo Masar iyo Suudaan iyo sidoo kale wadamada caalamka. Wuxuu yidhi Etoobiya waxaa lagu burburinhayaa ama lagu jebinhayaa qamandiga macaawinadana loogu keeno. Hadalkaasoo macnaheedu ahaa hay-adaha Qaramada Midoobey waxay qayb ka yihiin burburinta iyo sidoo kale in Etoobiya laga dhigo waddan aan nabadgelyo ahayn oon xasilooni lahayn. Dhinaca kalena xukuumadda Abiy Axmed caalamka xidhiidhka ay la leedahay marka aad fiiriso, cunaqabataynta la saaray, dhaqaalaha Maraykanka uu ka jartay, cadaadiska ay ku hayaan, ergooyinka loo soo dirahayay, reer galbeedkii oo dhan oo dhinac ooga saftay, dagaalkan ee Ruushka iyo Ukraine oo laftigu saameyn ku yeeshay, lacagtii birta Etoobiya oo dhulka ku dhacday, waxaa weeye waddankii oon bad lahayn, wax soo saar lahayn, Shidaalka dowlad deegaanka Soomaalida ku jiro, ishaynta u dhaxaysa Shiinaha iyo Maraykanka ee isku hayaan qaaraddan Afrika iyo ganacsigeeda, iyo sidoo kale saamaynta gobolku uu ku leeyahay isbeddelka hadba maalin kasta ka dhacayo, waxaad arkaysaa in Etoobiya xilligan aysan ahayn dal sii jiri karo, Abiy Axmedna uu sii xukumi karo, bal ee maanta ay u baahan tahay in uu ka dhaco isbeddel. Dhinaca kalena waxaa weeye Etoobiya isbeddelka ka dhacaya laftigiisana uu saamayn ku yeesho gobolka oo dhan si guud. Arrimahaasoo dhan marka la eego, Etoobiya inay xilligan hadasho ay dhahdo waddamo caalami ah na soo weeraray ama dagaal nagu hayo waa wax iska caadi ah oo ma aha wax lala yaabo. Laakiin waxaad moodaa iyada laftigeedu in ay caddayn la'dahay dalalka soo weeraray, qaabkay u soo weerareen iyo jidka loo maray. Isku soo duuduubo, eedaymaha Etoobiya ma dhammaanayaan tan iyo 2020-kii xilligu dagaalku qarxay ilaa hadda isku siin bay wadeen.
Wagaag, jabhadahan hadda dagaalamaya ee TDF ama Tigreego ayagu ay number one-ka ka yihiin, ee inta badan ba laleeyahay inay iyagu ka dambeeyeen dhisitaankooda iyo hubeyntoodaba, ujeedkoodu ma in ra-iisul wasaaraha ay xukunka ka tuuraanba, misene waxaa weeye ujeedooyin kaleeto oo ah in ay goonigoosad iyo sidoo kale wadamo madax bannaan ay noqdaan?
Santagow, arrintaasi waagii hore ee Tigreega dagaalka lagu qaadahayey yay soo baxaysay, in badan laga hadlahayey, la doonahayey. Hadda markaad fiiriso dagaalka qaabka u socdo, Tigreegu sida aysan marnaba ugu dhiiranaynin in ay dhahaan Etoobiya waan ka go'aynaa ama inaan qaran madax bannaan noqonnaan rabnaa, weerarka ay ku soo hayaan gobolka Wollo ee markasta ay ku qabsan hayaan, Canfarta weerarka ay ku ekayn hayaan, ee gobolladan Walqayt iyo Quhmara xaaladoodan ka taagan, xuduudan dalka Suudaan, dowladda Etoobiya sida ay oga aamusan tahay Tigreega, xaaladahaasoo dhan markaad qiimayso, waxaad mooddaa aragtidii ahayd xorriyad iyo madax bannaani iyo gooni ugoosad iyo ka bixitaan Etoobiya inuusan aad active u ahayn ama hadda uusan aad u shaqaynaynin. Laakiin waxaad mooddaa in la doonahayo in Tigreegu ay waddankan mar kala qabsadaan, inay iyagu doonahayaan, Abiy Axmedna uu taa ka soo horjeeda. Laakiin taasi waxaa dhaawacday oo adhaxda ka jebisay oo Tigreega ra'yigiisii iyo rajadiisii oo dhan burburisay oo hal bacaad lagu lisay ka soo qaaday qabsashada gobolladan Walqayt, Humara iyo sidoo kale gobolkan Raaya oo ahaa dhul muran in badan uu ka taagnaa, sanado badanna Axmaarada iyo Tigreegu ay isku haysteen. Dhinaca kalena ra'yiga ah in dhulkaasi laga soo jaro oo Axmaarada lasoo raaciyo dhinaca Etoobiya, ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu ka dhex guuxahayo. Haddana dagaalkii markuu qarxay ee lagu guuldarraysan waayey, Abiy wuxuu damcay inuu gobolkaasi iyagu u celiyo, laakiin Amxaaradii waa ay ka dhaga adeegtay. Hadda marka qadiyaddu ma taagno gooni ugoosad iyo xaggeen aadnaaye, waxay taagan tahay badbaadada nolosha shacabka Tigreega iyo sidoo kale Tigreegu sidii ay mar uun ku heli lahaayeen nidaam ay nololna ku helaan, dhaqaalana uu ku soo gala, hay-adaha caalamkaana ay u soo mariyaan mucaawinada yar lasoo marinhayo. Oo maanta Tigreega qaylada ka soo baxaysa waxaa ka mid ah in oxygentii dadka xanuunsan lagu xidhayay in lala-yahay, in maanta keliya magaalada Maqal ay ku dhimatay 450 ayay Tigreegu sheegeen oo TV-gooda maanta kasii daayeen. Waxay sheegeen in shirkadihii ama warshadihii sameynaya naqaska inay burbureen oo gantaaladii ay ridahayeen diyaaradda Etoobiya ay burburiyeen. Arrimahaasoo dhan marka la fiiriyo, arrinta xorriyadda iyo gooni istaagga ee Etoobiya wax shaqaynaya u muuqato. Tan kale, arrimahaas waxaaba ku fashilmayba jamhadihii ugu xoogga badnaa oo ay ka mid tahay middan Soomaalida ee ONLF ay ka mid tahay, oo ay ka mid tahay middan Oromiya ay ka mid tahay, yaa ra'yigaasi ku fashilmay, dhinaca kalena guul ka gaari waaye Tigreo. Marka waxaa weeye maanta aan waxba hayn, Isaias Afwerki la dagaalamahayo, Walqayt, Waquhumara iyo Raaya laga haysto, Abiy Axmed uu gees ka weerarahayo, iyagii la baabi'inhayo, ilamaha inay xorriyad iyo madax bannaani maanta ku dhiiranayaan ama raadinayaan.
Wagaag, aad iyo aad baad u mahadsantahay. Kaasi wuxuu ahaa saaxiibka daacad oo inala socodsiinaya xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Etoobiya. Daawadayaal, idinkan waad mahadsantihiin. Wararkeena xiga intaan ka gaadhaynan waxaan idinka tegaynaa ammaan Allah.